Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 78, waa suurat lkahfi. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi Khadir baa Nebi Muuse la hadlayoo yidhi: haadaa waktigani firaaqu baynii wa baynik, waa waktigaynu kala dhaqaajinayno, kala tegayna. Saunabiuka waxaan kuu warrami doonaa bita'wiili maa shay warkii iyo tafsiirkii lam tastadic calayhi sabran, wixii aad ku sabri kari weyda haddaan kuu sheegayaa buuri. Ama safiinatu doonidii fa kaanat limasaakiina, waxa iska lahaa dad baahan oo bulshada masaakiintaa ka mid ah, yacmaluuna fi lbaxri, badda dhexdeeda ayay ka shaqaynayeen. Fa aradtu an aciibaha, waxaan doonay inaan iin u yeelo ama aan qoomo. Wa kaana waraa'ahum melik, xaggooda horena waxa joogay mid madax, ya'khudu kulla safiinatin qasba, dooni kasta oo wanaagsanba qasab buu ku qaadan jiray, inay nabad gashaan doonayay. Wa ama alghulaamu, midkii yaraayeen dilay, fa kaana abawaahu mu'minayni, labadiisii waalid baa ahaa dada la yaqaana. Fakhashiinaa waxaanu ka cabsannay an yurhiqahumaa inuu ku kalifo duqyaanan wa kufran, xadgudub iyo gaalnimo. Fa aradnaa waxaanu doonnay an yubdilahumaa rabbuhumaa, rabbigoodu inuu u dooriyo isaga khayran minhu mid ka wanaagsan, sakaatan xagga nadiifnimada, wa aqraba u dhow ruxman xagga naxariista. Mid nadiifoo naxariista inuu Ilaahay ugu bedelo ayaan doonayay buu Ilahay ayuu leeyahay markaa Khadir. Wa ama aljidaar, gidaarkii aad tidhi maad lacag weydiis, fa kaana ligulaamayni yatiimeyn, wuxuu u sugnaadoo iska lahaa laba wiil oo yaryaroo agoona, fi lmadiinati magaalada deganaa. Wa kaana taxtahu kanzun lahuma, hoostiisana waxa ugu jiray xoolo iyo lacag ugu kaydsan. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna wuxuu ahaa nin wanaagsan. Fa araada rabbuka, ilaahaagiibaa wuxuu doonay an yablugaa ashuddahumaa, inay gaadhaan wakhtigii ay mudakarayeen ama weynaanayeen. Wayastakhrijaa, inay la soo baxaan buu doonay rabbi kanzahumaa, wixii halkaa ugu jira ugu kaydsanaa, raxmatan min rabbik, waa naxariis rabbigaaga xaggiisa ka timi. Wamaa facaltuhu can amri, arrinkaa maan ka samaynin xaggayga iyo rabitaanaan anuga aniga iga yimi. Daalika kani ta'wiilu maa shay tafsiirkii weeye iyo cidhibtiisa, lam tasdic calayhi sabran, aad ku sabri weyday, warkiisii wakaa iyo tafsiirkiisii la soco. Waxaynu soo aragnay iyada oo su-aashii saddexaada ugu dambeysay ama soo jeedintii saddexaad uu Khadir loo soo jeediyo, Nebi Muuse u soo jeediyey, oo wixii ay markaa xaq ugu lahaayeen qoladan inuu weydiiyaa inay habboonayd uu sheegay. Warkii waa soo dhammaaday. Marka Khadir baa markaa Nebi Muuse la hadlayoo wuxuu uhi haadaa buuhi, haadaa halkanna way noqon kartaa oo makaan, waktiganna way noqon kartaa. Goobtani waa goobtaynu ku kala tegayna, ama waktigani waa waktigii aynu kala dhaqaajinayno, waa inoo kala dhammaato. Ee waxa meesha yaallaa waxa weeye inaan kuu sheego ta'wiilka wixii aada xejin kari weyday. Ta'wiil wuxuu noqdaa tafsiir wuu noqdaa. Marka wixii aad xejin kari weydaad u dul qaadan kari weydeed, dhegaysan kari weydaad, eegi kari weyday, bal hadda aan tafsiirkiisa kuu sheego iyo sharxiisa. Ama ta'wiilka waxa uu noqonayaa cidhibtiisa, cidhibta dambe, nihaayaddiisa, ilaa wuu kaa qarsoonaa, nihaayad buu leeyahy.
Nihaayadiisa waa iska tafsiirun bay noqonaysa. Wuu sharxay markaas, wuxuu uhi doonidii aad garanayseen dhinaca fujiye laba waxaa lahaa buu ihi dar masaakiina, markaa badday kaga shaqaysan jiray. Aniguna waxaan doonay inaan ceebeeyo. Ceebtaas sababteeduna waxay ahayd aan u ceebeynayey nin meliga baa jiray, melig boqor madaxa, wuxuu qaadan jiray dooni kasta qasab buu ku qaadan jiray. Macnaheedu waxa weeye sifa u qarsoonoo ya'khudu kula safiinatin saalixa, dooni kastoo wanaagsan ayuu qasab ku qaadan jiray. Waanay dhacdaayoo qofka dee markuu cid ka baqayo mararka qaarkood bay kaliftaa wixiisa inuu calaamadu yeelo ama dhalaalka ha ka biiyo ama dhoobaha mariyo. Beryihii had iyo jeer burcaddu ay badnayd, dee qofku hadduu gaari wanaagsan la soo dego waxaa dhici jirta inuu meelaha ka furfuro istobada iyo xagga dambe iyo baangadaha qaar iyo dabeetana marka bidhaanta laga arko la idhaa kani waa mid quufoo aan waxba lagu falaynin si loogu daayo. Marka ujeeddadaasaan lahaa buui, iskamaan ceebayninuune waxaan uga baqayay in laga qaado. Gidaarkii aan inankii yaraa ee aan dilayna labadiisa aabbaa ayaa ahaa dad mu'miniina. Abawaahu baabu taqliib baa la ydhaha, labadiisa aabbo macnaa dee waa aabbe iyo hooyo. Aabbihii iyo hooyadii waxay ahayn dad mu'miniinahoo markaasaa waxaanu ka cabsannay inuu ku kalifo inay xadgudbaan oo sharciga ay tallaabaan ay gaaloobaan, oo markaa siday dee jacaylka ay u qabeen daraaddii ilmahaasi intuu lugooyo siday u daba cararayaan inuu iyagaba darjiirhsiiyo oy diintaba kaga baxaanba, diintaa loo ilaalinayay. Waanay dhacdaayoo mararka qaarkoodna waalidka haaliba, mararka qaarkoodna ilmaha haaliba, oo taahiirka mar waalidkaa yeesho oo dee caruurta saamaynta weyn ku yeesha, marna caruurta laftigoodaba, oo caruurtu hadday wuxuun kugu celceliyaanay kaa ag ooyaan oo waxaasaanu niiqdaasun agtaada ka guraan, waxaa laga yaabaa inaad bal ha kaa aamusaanuuna ilaan tuuri kari maysi oo ka tegi kari maysi, bal ha kaa aamusaana sii, bal haddana sii, bal u yeel, bal u yeel, bal u yeel, dabeetana sidaaba ay qofkii diinta kaga saaraan. Marka waalidka waxaa la yidhaahdaa habbooni waa waalidka wasadka ah ee aan askariga qallafsanna ahayn, midka macaane la wada nuugi karana ahayn. Waalid wasadaa loo baahan yahy oo aad adaygiisana aan laga firdhanin iyo dhimbiilaha uu daadinayo, dee mid macaanoo carruurtu wada nuugayso oo duqyaan iyo kufri ay ku kalifayaan aan ahayn. Hadday see u wadaan kiniisadda geeyaane ka sujuudsiiyaan, dee waa musiibo. Markaa taasina waxaynu ka arki karaynaa sidaa ilaahayba uu sheegay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatu wallahu cindahu ajrun cadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dadka dhasheen iyo dunyadiinna iyo ubadkiinna iyo ooryihiinna qayb cadowaa ku jira. Waa markay diin la'aan kuugu horseedayaan iyo dulmi, markay kugu kalifaan inaad iyaga xaaraan usoo ururiso oo dadka aada u dhacdo, diinta uga baxdo, dee in lagaa dilaa saxa oo ay ku dhaafaanba. Waxaanu doonnay in uu rabbigaa u bedelo, rabbigooda u bedelo mid iyaga ka wanaag ka khayr badan zakaatan wa aqraba ruxma. Kani zaki muu ahayn mid wanaagsane, mid ka wanaagsan oo ka naxariis badan oo waalidkana u naxariis badan, ilaahayna si fiican ula dhaqmo u caabuda. Markaa dee waxaa loo sii sheegay oo ku daabacnaa inuu gaal noqon doono haddii aanu isagoon qaan gaadhinba ayaa la sii ogeysiiyey kan inaanu soo socodkiisu khayr lahayne inuu dhaafo ay roont. Marka isnaadku mararka qaarkood waa ifraad, mararka qaarkoodna waa jamac. Fa aradtu iyo fa aradnaa iyo fakhashiinaa iyo fa araada iyo kolba meeshii ku munaasiba ayaa isnaadku uu noqonaya ficil macnaha ismi keliya ama jamaca. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray baa ka muuqanaya marka uu jamaca bixinayo, sidaasaanu doonay oo markaa dee in uu yahay mid jahaysanoo la tilmaamaya ka muuqanaya.
Wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma. Marka kayd baa ugu hoos jiray labada caruur ee agoonta ah, kayd oo markaa kanzigaasi dee dabcan moodun buu noqonayaa, lacag iyo dahab ugu hoos jira gidaarka. Markaa gidaarkiiw hadduu dhaco waa la arkayaa, way muuqanaysa. Marka inuu sii jiro waxaa ka faa'iide ah asturnaanta, iyaguna ina ogyihiin baa laga ark, halkaa laga ogaanaya. Aabbahoodna nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahayna wuxuu doonay inay gaadhaan wakhtigooda. Markii hore aradtu ayuu ahaa isnaadku isagu isu tiirinayay, iyo halkan kalena fakhashiinaa, laakiin halkan waxay noqotay fa araada rabbu, rabbigaagaa sidan doonay. Waayo arrin uu isagu dooni kara maaha in ay gaadhaan wakhtigoodan, oo de inuu isagu gaadhiyo in kale warkama hayo. Waa naxariis Ilaahay. Arrinkan kumaan samaynin rabitaankayga, waa waxyi, saas halkaasaa laga arkay, iyo ilhaam. Dalika ta'wiilu maa lam tasdic calayhi. Kolkii horena maxay ahayd? Maa lam tastatic. Waa laba luqoo fasiixa, labada waa isku midu, intaada la idqaamay iyo in laga tagay iyo in lagu iyo lasoo muujiyo labadaba, sida Qur-aanku ina barayo. Waxyaabaha laga faa'iidaya qisada markaynu dib ugu noqonno waxa weeyaan sabirku uu qofku ku sabro cilmiga waa shayga ugu anfac badan weeye. Maa anfaca sabra liaalib alcilmi waaglaahu. Qofka aqoon doonayo inuu ururiyo, waxyaabaha uu aqoontiisa ku keeni kara waxaa ka mid a sabirka, dulqaadka. Saa hore baynu usoo sheegnay, muddada dheer buu u samrayaa, gaajadana wuu u samrayaa, ihaanada sheekhana wuu samrayaa. A'imadii selafku marka ay ardayda waxbarayaan waxay eegi jireen bal ardaygan inuu yahay mid wax loo sii wadi kara iyo inuu yahay mid fudud. Mararka qaarkood bay markaa dhirbaaxi jireen ardayga ama biyo ku saydhi jireen. Marka hadduu iska cararo mid lagu tabco ma aha, laakiin hadduu sabru adkaysto waa nin la maalgelin, aqoon la gelin karo oo lagu tabci karo. Waayo nabiga markuu Khadir hadlayo waxa uu leeyahay: hada firaaqu beynii wa beynika saunabi'uka bita'wiili maa lam tasdic calayhi sabra. Sabran buu ereygu calaamadinayaa, waad sabri kari weyday. Marka aqoontu sabir bay u baahantay. Sabirkuna wakhtiyadan dambe wuu yaraaday oo degdegii daayartu wuu iska batay. Markaa si uu qofku wax u xasilin karo, ilaa cilmigu waa cibaade, cibaadooyinka uu ku dhex jiro uu ku sabrayaabuu ka mid yahay, waana kuwa ugu qiimaha badana. Dee cibaadadii waxay ku ansaxaysaaba waa cilmiga. Marka sabirka ha la ogaado. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada sidaa uu tilmaamay, wuxuu yihi waxaan doonay inaan ceebeeyo. Yurtakab biakhafi dararayn biijtinaabi akbarihima. Laba dhibaato ka yar baa la qaadanaya iyadoo ka weyn laga cararayo. In doonida gebigeedaba laga qaado waxaa ka sahlan in looxan laga saaray u joogto oo iskaga sii shaqaystaan. Fiqa almuwaasanaat baa layaa, fiqa almuwaasanaat. Dadka weliba siyaasadda iyo qiimeynta arrimaha caamka iyo istaraatiijiyaadka ee ku howlani waa fiqi ay u baahan yihiin in laysu miisaami kara dhibka iyo dheefta iyo labada dheefood iyo labada dhibaato. Fiqa alma'aalaat, arrimaha mustaqbalka waxa ay ku dambeynayaan iyo nataa'ijka iyo arrimaha muwaasanaadku aad baa lagu baahan yahay. Marka taana waxaynu ku aragnay dee wuxuu ka qiyaasayaa in laga intii laga qaadi lahaa buuri dee iyadoo looxaasi ka maqan yahay u joogto. Waa taa aad arkaysee dhakhtarku markuu qofka daaweynayo ama qaliin uu ku sameeyo, dee bowdadiisa intuu caddan ka soo fujiyo ayuu wejiga u saaraya. Dee intuu wejigu qornaan lahaa bowdadaa ka asturan oo dhaanta. Waa saas oo kale waqafkii halkaa yaallay haddii uu kharaabo, qayb intoo la iibiye qaybta kale waa lagu dhisi karaa, ama gebigiisaba inta la iibiye meel kalea laga dhisi karaa. Meelahay u daliishadaan wey fuqahadu, culimada axkaamta. Qisada waxaynu ka arkaynaa miskiinku inuu dhaamo faqiirka. Miskiin iyo faqiir waxa la labadaba Waa laba qof oo baahan, percentagekii ama baahidoodu intii ay ahayd wax wada daboolaan hayn. Miskiinkaa laakiin la qaato, dee miskiin dooni wataaba halkan lagu sheegayba. Faqiirku markaa wuu ka sii liitaa miskiinka, miskiinkaa yaro ladan. Waxaynu arkaynaa adigoo ilaalinaya maalka ummadda ama qof leeya walaalkaaya inaad faduulinimo ku dhex geli karto. Yaa u diray Khadir? Ciyaalkanina umay diran dadkan masaakiinta ah, weligoodiina loox nooga fuji muu odhanin, laakiin isagunbaa dadaalay buui. Marka haddaad dadka walaalaha aragto iyaga oo dunyadoodu ay dayacantahay ama dadkoodu dayacan yahay, idan waxba ha sugina, farageli. Waad faragelinaysaa, waa faragelin faduuli oo la ogol yahay. Markuu baadida ka hadlayay nebigu sala allahu calayhi wasalam ee la yidhi bal baadida ka war, baadida adhiga, wuxuu ihi hiya laka aw liakhiika aw lidiibi. Dee caqli wanaagsan isticmaalo, ama adaa qaadan ama walaalkaabaad u kaxayn ama bahalkaad uga tegi, dee iska kaxee weeye si ay u nabad gasho, ama adigu aad u qaadato ama walaalka. Markaa amar baan sugayay maahe, waa inaad isdirtaa adigoo danta walaalaha ka talinaya. Waxyaabaha nasku ina baraya wey. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa oo inooga muuqanaya, waxaad karaahiyeysanaysaa inuu khayr kuu yahay, sidaa qur-aankuba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xuso: wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ilaahay unbaa danihiina oge, idinkuma ogidin. Allahuma khtar lanaa maa huwa khayru lanaa baa la ilaah uma dooran karne eh, adigu noo door. Danta waalideynka, labadan waalid dantooduba waxay ku jirtaa ilmahoodan in la dilo, saasaana Ilaahay u dooray, iyadoo la ogsoonyay maalintii uu wiilkani dhashay. Wiil maalintuu dhasho waa lagu farxaa, saynu ognay, maalintuu dhintana waa laga naxaa. Iyadoo istaasi jirto, haddana dantoodu waxay ku jirtaa in laga dilo. Marka ubadun Ilaahay lagama doonee, waxaa laga doonaa ubad wanaagsan oo khayr leh. Ilaahu intaasoo wiilu siiyo, ilaahw ragga ii badi un ha odhan. Ragaad kuba rafaadaabaa jiro, marka dambe aad tiraa ilaahw yaa kaa dila, intuu dayda iyo dib jiro iyo daroogaysto noqdo, ilaahw yaa kaa dila aad tiraa, aad ku ducaysataba, markaad godobtiisa meel walba ka mari weyda lagu qabsado. Sidaa daraaddeed hadiga ambiyada qur-aanka markaad eegto, mid waliba walad wanaagsan buu Ilaahay baraya subxaana wa tacaala. Waxaynu arkaynaa diintu inay ka qaalisantahay dadkiiyo dunyada. Waladkan maxaa looga dilay waalidkiisa? Diintaa loo ilaalinaya. Marka raasamaalkeenna u weyni dadkiiyo dunyada maaha, waa diinta. Labadan waalid si ay diintooda ugu baaqi ahaato oo kani dowdarka ay dhaleen aanu uga qaadin, ayaa diintu si ay ugu wanaagsanaato loo dilay. Waxay qisadu inoo faa'iideynaysaa mar walba malaha aynu Ilaahay ka malaysanaynaa inuu wanaagsan yahay. Dee waxa uu leeyahay faaradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayra minhu zakaata waaqraba ruxman. Rajahaasaanu qabnaa, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa walad u wanaagsan oo nadiifa u naxariis badan labada waalid. Rajahaasaanu qabnaa, Ilaahayna rajaha wanaagsan waa kuu xaqiijinaya, siduu xadiid alqudsi ku yidhi: ana cinda danni cabdi bi, addoonkaygu wuxuu iga malaystuun baan ka agdhowahay baa Ilaahay. Wax wanaagsan hadduu iga malaysto, aniguna wixii wanaagsanaa un baan siinaya. Waxun hadduu Ilaahay ka malaystana, wixii baa la siinaya. Agoonta in loo samafalo qisadu way daliilbay uta, oo aanay kuu sinaanin qofka aabbihii nool yahay iyo ilmaha yare aabbihii uu ka dhintay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Sida labadaa farood isugu xigaan ayaanu aniga iyo qofka agoonta xil qaaday aanu isugu xignaa buu leeyahay, oo jannada isu daba soconaa. Markaad doonayso ubadkaaga inuu Ilaahay kuu barakeeyo, ama haddii aanad dhalinba aad doonayso inuu Ilaahay ubadku siiyo, ka ummaddaad ku tabcaysaa, siiba agoomaha. Nebi Zakariya calayhi salaam, Yaxye Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay oo uu u siiyey, ila may dhali jirin xaaskiisuye, Maryam buu u samafalay. Markaa dadka had iyo jeer aan dhalineen Ilaahay awlaad siinin, agoomahay aada ugu tabcayaan, dabeetana Ilaahay dib u habayn buu ku samaynaya, markaasuu qasnadii ka xidhantay u furaya iyo ugxantii ka waxaysantay. Taasina waa mid muhiimaho. Fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina, agoontaasaan ka soo helay buuhi magaalada oo Dee anigu labadaa agoon baan ku mitiday buuhi arrinkooda. Waxay qisadu ay noo faa'iideyneysaa salaaxu laabaa'i yanfacu lawlaad. Aabbayaasha ama waalidkoo wanaagsan waxay anfacaysaa ubadka. Had iyo jeerna dee hooyadu inta badan way iska qarsoontao gurigay ku jirtaa, cidda wax lagu qiimeeya oo aabbaha ayaa bannaanka taagan iyo bulshada dhexdooda. Labadii waalid lama sheegina, wa kaana abuuhumaa baa layidhi, aabbahood baa nin wanaagsan ahaa. Ubadkan waxaa loogu samafalayaa agoonba ha ahaadan, laakiin aabbahood baa wanaagsanaa. Marka inaad Ilaahay agtiisa ammaan ka leedahay, ummadda dhexdeedana ammaan ka leedahay oo kayd lagu hayaa iyo salaax waa rasiid weyn. Dadku rasiidka iyo kaydka xooluun bay ka dayaan. Kii maalqabeynayna wuu ururiyaa uun, markaasunbuu kaydsadaa, isidaa taajir hebel ha lagu idhaahdo. Kii madaxiina dadka dhakadunbuu fujistaa, waxoodana kabuhunbuu ka subkadaa oo wuxuu idhahdaa kaydka mar dambe baa Allahu aclam inaad kursiga fuuliya, bal horta kaydi. Laakiin kaydka u weyne waa magaca iyo sumcadda uu qofku leeyahay. Waxaa laga yaabaa xoolihii caruurtaada xaaraantahaa ee aad u dhigtay ee dulmiga ahaa in iyaga loo dilo ama loo dayriyo oy dadka ku dhex joogi kari waayaan. Laakiin haddii aad dadka u dulqaadatay oo wakhtigaaga iyo naftaada aad u bixisay oo maalkaaga aad ku bixisay oo magac dhexdooda aad ku leeday, bulshadaa biilinaya caruurtaada, fadhiga uga kacaya oo soo dhaweynaya. Waa midh aynaan fahminba. Dadkeenna madaxday midhkaamabay fahmin, xagga kalunbay ugu dhufteen. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Marka salaaxu wax aad iyo aada u qiimo badan weeye, inuu qofku yahay qof wanaagsan oo qiimo badan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Sumcaddu waa qaali. Agoonka ilaa goormaa la haynayaa? Fa araada rabbuka an yabluga ashuddahumaa, ilaa inta ay mudakarayaan. Ibnu Cabaas wuxuu lahaa waxaa jira qof gadhloo weli iska agoona, qof gadhloo gadhba dee usoo baxay haddana iska agoona. Fain aanastu minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Rushdigooda haddii aad dareentaan baa Ilahay uhi qofkani horta waa inuu tijaabo ka bax yahay oo tasarufkiisu wanaagsan yahay. Xabad iska weyn oo weli agoonnimadiiba ka bixin baa jiro, rushdiga saa daraaddeed baa Ilaahay u tilmaamay. Waxaa qisadu ay noo faa'iideyneysaa 11aad, kanzi iyo kayd in loo dhigi karo ehelkiiyo ubadka, oo aanay tawakulkana diidaynin, diintana ka soo horjeedin. Dadkaaga inaad dhaqaalo u dhigto ay dhaxlaan. Nebigu Sacad markuu la hadlaya waxa uu ku yidhi, Sacad isagoo aada u xanuunsanayuu yihi, xoolahayga ma wada bixiyaa? May ha wada bixinin buui. Caruurtaadu iyagoo maalqabeena inaad ka dhimataa ayaa uga fiican iyagoo dadka dawarsanaya inaad ka dhimato. Markaa bulshada aad ku dhex jirto, haddii inta aad ka mas-uulka tahay fi lxayaati wa fi lmamaat aad kaga filaato oo aad iyaga daboosho baahidooda oo aad kayd u dhigto, bulshadiina waxbaad u tartay. Haddii laakiin 30-ka qofeed mas-uulka ka tahay aad ku soo dayso, soo annagaa la silcina ee culayskoodiiba qaadi laha. Markaa kolkaad u noqoto asxaabta ridwaanullaahi calayhim, Zubayr oo kale dhaxalkiisa sida dee Riyaad Saalixiinkaba aad ka akhriyi karayso, malaayiin buu noqday, malaayiin dhaxalkii laga dhexlaye ubadkiisu iyo ooridiisu ay ka dhexlayeen. Marka maalku waa la shaqaynaya isagoo xalaala, kaydda ubadka waa loo dhigaya, dalkaa kayd loo dhigayaa, ehelkaa loo dhigayaa, laakiin adduunyadu ha u waalanine waxay tahay uun ogow adigoo kaydka dhiganaya. Waxyaabahaasoo dhami qisadu waa waxyaabaha inoo faa'iideyneysa. Wax badan baa laga macaashi karaa, laakiin inaha imika si deg dega aynu xusi karnaa waa kuwa weyn. Marka waxaynu ka arkaynaa halkaa qisada dhexdeeda sidaa Ilaahayba uhi: walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathal. Qur-aanku tasriif wax badan buu Ilaahay inoo caddeeyo nolosheenna aynu ku suubinayno, aynu ku sixi karayno. Qisaskanaana ka mida iyo xikmadaha iyo jawharta ku jirta inay nahagto nolosheenna aynu ku saxno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.